Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo walaalaha dhegaysanaya meel kastoo aad joogtaan, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa ah naga aqbalo. Maanta waxay ahayd maalintii ciidda u weyneyd. Xujayda xajka joogta ee xajka ku cidana, Ilaahay subxaana wa tacaala xajkooda Allaha ka aqbalo, camalkoodana camal saalix oo mabruura Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana meel kastoo aan joogno, dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixaan ahay naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay subxana wa tacaala hainoogu soo celiyo, hainagu gaarsiiyo. Waxaan kulankan yarkaa jeclahay, waxaan dhegaystay khudbaddii maanta uu salaaddii ciidda kadib ee uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan filayaa masjidka Isbahaysiga inay ahayd, ummad badan ay joogtay, ummad kalena dhegeysanaysay. Soomaaliduna haddee waqtigan la joogo waxay maraysaa meel, saan ognahay, xasaasi ah oo adag, oo ummadda taariikhdeeda meel ka muuqata ah. Kelimaad in laga yidhaahdana had iyo jeer dadka garanaya ama wax ka garanaya ama wax kaga qayb geli kara taariikh ahaan ay kaga qayb galaan. Madaxweynaha kelimadiisu saddex arrimood bay isugu jirtay. Midda koowaad waxay ahayd hambalyo ciidda uu ummadda u hambaliyeeyey. Midda labaadna waxay ahayd xaaladda dalka iyo ummadda ay ku sugan tahay oo uu wax ka tiltilmaamay. Midda saddexaadna waxay ahayd arrimaha Somaliland oo iyadana wax ka taabtay. Wixii igala gudboon ayaan jeclahay wax yaroo faalla ah inaan ka iraahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, dad muslima baynu nahay, ummadda Soomaaliyeedna ummad muslima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Yacni haddaad hadashaan, hadal cadaalada ku hadla, markhaati cadaalada ku hadla oo fura. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaaladda waa jecelyahay. Xataa dadka wax kaala dhexeeyaan oo cadowga ah, oo hadday xataa ayan kula diin ahayn, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yay idinku xambaarin cadaawad qola ah u qabtaan, ama yahuud ahaadaan ama nasaara ahaadaan ama mushrikiin ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, inaydinaan cadaalad falin yay idinku xambaarin. Sababtu waxay tahay cadaaladda Ilaahay jecel yahay wuuna amraa. Ina Allaha ya'muru bilcadli, dulmigana ma jecla Ilaahay subxana wa tacaala. Marka horta marka u horeysa waxaa fiican dadku markay hadlayaan qof walba inuu isku dayo. Bani aadam baa leeyahay oo dembi waa la gelayaa, waa la gefayaa, laakiin in la isku dayo had iyo jeer in cadaalad lagu hadlo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, intaan saddexda qodob oo uu ka hadlay madaxweynuhu aanan faaladeed u gelin, madaxweynaha waxaa ka muuqatay xoogaasi, yacni dhinac waxaa ka muuqatay, waa muuqaalka, waana ku qaldanaan karnaa, xoogaa waxaa ka muuqday nooc cara ah waa ka muuqatay oo dadka uu ka hadlaayo iyo cidda uu ka hadlaayo, iyo nooc waxaa ka muuqday daal ah oo laga yaabo ama hurdo la'aan ama waxyaalo kale ay keeneen ama muran ama waxyaalo uu galay laga yaabo inay gasho. Qofkii hadda mas'uuliyad sidaana ama xil sidaana dhibaatooyin badan oo noocaasa uu la kulmaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala huu kaalmay. Midda hambalyadu dee waa fiicnayd, iyada wax badan kuma dheeraanay, hal qodob un baan ka odhanaya. Madaxweynuhu wuxuu dadka ugu yeeray inuu dadka danyarta ah loo gargaaro. Wuxuu u dardaarmay dadka Soomaalida ah, qofka deriskaaga ah caruurtiisu Sida ay caruurtaadu u ciidayaan inaad iyagana u ciidsiiso ood ka warhayso, dadka nugul la gacan qabto oo la daryeelo. Waa arrin fiican in laysu dardaarmo. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin buu Ilaahay subxana wa tacaala yiri. Laakiin dadka marar badan waxay isweydiinayaan madaxweynuhu, yacni Madaxweyne Xasan subxana wa taala khayr siiyo, dalka ama magaalada uu joogaba hadda oo caasimadda ah ummad badan baa ku tabaalaysan, ummad badan baa ku dhiban, ummad badan oo danyar ah baa ku nugul. Wax dowladdiisu hadda afartii sabaad teeramkii labaad ay ka qabatay oo hadda la taaban karo oo loogu yeero oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuu la damqanayaa dadkaas danyarta ah, ma xusuusano. Kolba anigu ma arkin. Ama guryo loo dhiso ha noqoto, ama daryeel caafimaad loo fideeya ha noqoto, ama gargaar wax loo taro ha noqoto. Bal mar waqti dhexdaasa waxaa la isku haystay madaxweynuhu inuu lahaa aniga caruurtayda ama ilmahayga meelahay gaareen iyo meelahay aqoon ka gaaraan iyo waxaan rabaa aan u sameeyo mustaqbalkooda inaan u dhiso iyo arrimahaasaaba dadku in badan faalleynayeen. Marka arrintaas way fiican tahay, laakiin war wanaagsan weeyana warka madaxweynuhu ku hadlay oo in la qaato ay tahay. Laakiin madaxweynuhu siiradiisii iyo marxaladiisii hadda ma ka muuqatay qofka arrintaa amraya? Arrintaas waxay u baahan tahay dib u eegid bay u baahan tahay. Waxaana fiican dadka markaa wax farayso siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u yiri: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay ummadda iyo dalka, arrimo badan buu ka hadlay, laakiin waxaan ka dul istaagi yacni saddex arrimood. Masalan, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay nicmada la haysto oo Muqdisho hadda ka jirta oo nabadda ah in la ilaashado. Waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan wey. Laakiin nabaddaas sida uu nabigu, sida uu madaxweynuhu u bogaadinayo, meelo badan oo Soomaaliya oo maamulla ka jiraan ayay 30 sano nabadgelya ka jirta oo kala dambayna ka jirtaa oo nidaam ka jira oo meelaha qaarkood doorasho qof iyo cod ah ay ka jirtaa. Sow ma mudna in la bogaadiyo? Sow ma mudna in la ilaaliyo? Sow ma mudna in lagu daydo? Sow ma mudna in wax la weydiiyo ama iyagu xataa siday ku gaareen waxyaalahaas? Sow in dad Soomaaliyeed oo arrimahaas gaaray oo looga markhaati kacay ayaa jira. Oo masalan Somalilandta uu ka hadlaayo waa arki doonaa, yani 35 sano hadda ama 30 sano ugu yaraan nabadgelyo, kala dambayn, nidaam, doorasho oo xor ah, qof iyo cod ah la bogaadiyey, dadkii isdooranayey ay raalli ku ahaayeen, dadkii tartamayey raalli ku ahaayeen, mucaarad iyo muxaafid, laysu dhiibayey buuq la'aan, dagaal la'aan, dhibaato la'aan. Marka taas waa qodob. Meelaha kale iyo dadka kaleo Soomaaliyeed wixii u hirgalay oo kaa horreeyey oo muuqda in waxay wanaagsan tahay loo tixgeliyo oo laga hadlo oo taada keliya aanay kula qumanaanin. Annagoo soo dhaweynayna wax kasta oo u soo kordha magaalada Muqdisho oo nabadgelyo aan soo dhaweynayn. Midda labaad, wuxuu madaxweynuhu sheegay dowladnimada inay meel fiican marayso lana ilaashado oo waxyaalaha u qabsoomay aan la ka raar jebin ayuu hadalkaasu isticmaal madaxweyne. Alxamdulilah, dowladnimadu tartiib bay u socotaa, waa sax, waa suusha, welina way nugusha. Marka su-aasha la isweydiin kara waxa weeye: ma laga baxay weli Soomaaliya dowladnimadii jilicsanayd? Miyay ka baxday? Ma dowlad qawiya oo maanta waxay doonto ku tallaabsan karta oo dalkeeda iyo dadkeeda hanan karta, si xoog u hanan kartoon cid kale waxba uga baahnayn ayay noqotay? Maya, ma noqon, ma noqon. Waa sax, intii tallaabooyin yar oo fiican baa jira oo mar walba kordhayey oo madaxweyne walba wax ku daraayey, Laakiin meeshii la rabay iyo meel u dhow toonna ma marayso. Dowladdiina weli burbursanaanta iyo nuglaanta kama ayan bixin. Waxaana u daliila maanta su-aasha koowaad oo madaxweynaha la weydiin karo waxa weeye: madaxweyne, 4 sano ka hor teeramkii labaadaa ku soo noqotay ayaa ammaanadan laguu dhiibay. Waajibka ugu horeeya oo lagaa rabay inaad ka shaqayso oo lagu igmaday waxa weeye dalkan inaad dhammaantiis isu keento. Maanta jawaabteeda ma haysaa? Haddii dalka aad ka sheekaynaysaa uu yahay dalkaynu isla ogeyn oo isla naqaano oo innagoo Soomaaliya aan isla ognahay, yah, ma jirto arrinta aad ka sheekaynaysaa. Madaxweynuhu xataa wuxuu ku hanjabay, waxaan filayaa hadalkaasuna mucaaridku ku socday, dowladdu waajibkeeda waa gudanaysaa, annagu dowlad baan nahay, cidna u ogolaan mayno amniga inay khalkhaliyaan, sidii dagaal iyo xoog uu ku hanjabayo oo kaleeto. Ma tahay dowladda xoogga ku hanjabi kartaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda federaalka ma tahay? Waxaan ognahay Somaliland inay gaar u taagan tahay oo ay iclaansatay dowlad madax bannaan 30 sano gudahood. Laba teeram oo aad qabatay waxba kama aadan qaban. Puntland waa tagtay, xiriirkay dowladdii u jartay dhexe. Jubbaland waa tagtay, dowladdii federaalka dowladaha ka mid ah oo Koonfur Galbeed iyadana waatay tagtay, dagaal baa ka dhacay, arrinteeda weli ma xasilin. Iyadoon weli xasilin hadda waxaa bilaabanaysa haddana Galmudug oo arrinteeda hadda laysku tuurtuurayo, lagana yaabay inay arrimaha madaxweynaha hurdada ka qaaday ama dhibaatada uu keentay ay tahay. Intaa waxaa dheer, dalkii qaybo dhan oo ka mid a weli waxaa haysta Shabaab baa haysta oo ka taliya, oo dowladda iyo maamulkeeda iyo amarkeedu midna ma gaari karo. Gobollo badan, qaybo badan oo ka mid ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, qaybo badan oo ka mid a dalkii gacanta kuma jiro. Dalkii weli waa dal fragile oo ciidan ku filan dhistay oo maanta ka maarmay ciidamo ajnabi ma aha. Weli ciidamo ajnabi baa jooga oo badan oo tiro badan weliba, oo lacag ku qaata oo kharash ku qaata. Magaalada Muqdisho, xerada Xalane, dowlado iyo ummado baa degan aan la garanayn, oo mararka qaarkood mas-uuliyiinta dowladda qaarkood aanay tegi karin oo geli karin. Dalka madax banaanidiisii badda iyo cirka iyo xuduudaha inta aynaan gaarinba, intii hadda la hayay sideedii iyadoo ah baad ka tegaysaa 4 sano kadib maanta oo aadan dalkii isku wadahayn. Intaa waxaa ka daran burburka yacni siyaasiga ah oo maanta madaxweynihii lagu dhegan yahay ligliga oo la leeyahay wakhtigaagii wuu dhammaaday iyo wakhtigaygu ma dhammaan, iyo khilaafaad siyaasiya oo laysku haysto. Intaa waxaa ka sii daran, dowladdu ma keligeedaa huba haysataa? Dalkan dagaal ehliyu galay, qabaa'il buu u kala jajabay 91-dii markii dowladdii dhexe burburtay. Ilaa maalintaas ya qabiil walba waa hubaysan, qabiil walba maleeshiyaad buu leeyahay. Iyaga dhexdooda marar badan isdilo oo dadka muslixiinta ay kala islaaxiyaan oo kala hagaan. Dowlad xoog ku kala dhexgeli kartaa ma jirto. Dal saas u wada habasa, ma dowladda keliya baan dhihi karnaa maanta keligeed baa hubka haysta oo cidday rabtay muquunin kartaa? Maya. Marka waxaan isweydiiyey, madaxweynuhu dowladda uu ka sheekaynayo oo heerkaas gaarsiis, ma dowladdii Maxamed Siyaad, Allahu naxariiste, oo 74-tii joogtaba iyo 75-tii, oo dalka oo dhan gacanta saa ugu hayso oo iyadu keligeed ka taliso oo cid kaloo isdhaqaajin karta ama neefsan karta aanay jirin? Maya. Marka madaxweynuhu meesha uu ka hadlayo baan garan waayey, dowladda uu ka hadlayo baan garan waayey. Madaxweyne, homeworkgaagi ama shaqadii laguu diray baadan soo qabsan. Ma iga aha dhaliil keliya sheegid ma aha. Waxa weeye, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ina faray inaynu isu naseexin. Addiinu nasiixa, addiinu annasiixa. Yacni Runtaa laysu sheegaa, taladaa laysu sheegaa. Haddaynaan isu sheeginna, haddee waxa weye waxba inooma hagaagayaan. Marka bal arrintaas waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu dib ugu noqdo. Midda saddexaad oo u dambaysa waxaa weeye dowladnimada laynoo aqoonsan yahay oo ay dowladdu hadda gacanta ku haysa waa meel fiican, waa meel laga amba qaadi karo, laakiin dadka Soomaaliyeed weli waxay u baahan yihiin dowladnimadaas isfaham iyo wadatashi iyo walaalow inay meel ku gaaraan bay u baahan yihiin, meesha la rabo ay ku gaarsiiyaan, oo dowlad xoog lihi markaa hadhow oo ummadda iyo dalka oo dhan ka talisa, ciiddiisi iyo hawadiisi iyo baddiisi iyo barkiisa oo isku filan oo dhaqaale isugu filan. Dhaqaalehena 70% waa la kabaahad. Miisaaniyadda dowladdu xataa miisaaniyaddeeda lama soo bixi karto, dowladda madaxweynuhu ka hadlayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu tabarteenna garanno, danteenna garanno, oo aynu tartiib u soconno. Hal mid waa in la ogaado, mar walbana la xusuusnaado: Soomaalidu isma muquunin karto. Marar badanna waan ku celinay arrinkaas. Marar badan waa in la xusuusnaado, Soomaali isma muquunin karto. Ninna ma oran karo ninka kale intuu tabar u sheegto, "Xoog baan kugu muquuninaya, xoog baan kugu xukumaya." Arrinkaa waa in la ogaado. Hadday taas dhacayso, mar horaa sheekadu dhammaana. Midda labaad waxaa weeye, Soomaalidu iskuma hayso diin, iskuma hayso. Diintu waa waxa mideeye waaye. Kulligood waa dad muslimiina 100%, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo kitaabka iyo sunnada u wada hoggaansan oo madhabka Shaaficiga haysta. Laakiin waxay isku hayaan siyaasad iyo anaa ku xukumaya iyo ima xukumaysid, anaa kuu talinaya iyo ima talinaysid. Mar walbana waa in la xusuusnaadaa, shakhsiga Soomaaliga ah kuma laha waxba waan ku muquuninaya, waan ku xukumaya. Isticmaarkii Yurub ka yimi oo xabadda watay oo hubka watay ayaa sidaas ugu nagaan kari waayey meelaha uu Afrika qarniyaal badan u haystay. Soomaaliya kuma nagaanin, diinteedana waxba kama bedelin. Sababtu waxay tahay shakhsiga Soomaaliga baa u samaysan inaanu aqbalin in la muquninayo ama la addoonsado. Marka taasuna mid meesha taalla maaha. Maxaa marka wax lagu xalliyaa? Waxay wax ku xallin karaan waxaa weeye Soomaalidu inay isu yimaadaan oo tashadaan oo isqanciyaan, iyadoo mar walba dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambayntana la ilaalinayo, lana isqadarinayo, lana is ixtiraamayo. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa oo kula talin lahaa, dalkan sida aad sheegtay nuglaanta dowladnimadiisu weli nugushahay, dadkan siyaasiyiinta ahee isku bebedelayana ay sabab u yihiin oo adiga aad ka mid tahay, oo weliba laba teeram adigu aad soo qabatay. Raggii kaleeto oo siyaasaddiisa ka shaqaynaya ayaa dalkan hagraday oo 20-kaa sano ama 30-kaa sano aan ka shaqayn siduu u noqon lahaa sida aad sheegayso ama aad rabto, aad jecesha, sida aad jeceshahay, dowlad isku filan oo dhaqaale ahaan isugu filan oo xoog leh oo awoodda keligeed iyada gacanta ugu jirto oo dhulkeeda oo dhan iyadu ka talisa inta adduunku u aqoonsan yahay inaad ka shaqaysaan. Idinkaa gabay, madaxweynow, idinkaa gabay, adiga iyo raggii kaleeto kaa horreeyey iyo kuwii kaa dambeeyey, idinkaa gabay. Nimankiina siyaasiyiinta abaa gabay oo la haray. Ummadduna way og tahay. Saasoo ay tahay bay haddana weli idinku xiriirinaysaa oo dowladnimo idinku ogoshahay. Ha loo dhimriyo dadka oo tartiib ha lagu gaaro. Markaad gaartaan meel aad xoog cid walba aamusin kartaan, hadda markaas markii la gaaro maalinteeda ha noqoto siday noqonayso aan aragno. Waxaa soo haray oo madaxweynuhu ka hadlay arrinta Somaliland ku dheeraaday. Ma rabo hadda inaan aniga galo, laakiin hal shay baan jecla. Sida aan hadalkayga ku bilaabay, Ilaahay cadaaladdu jeceli, Ilaahay cadaaladdu jeceli. Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad.
Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado, yaa aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Waxaa laga hadlaa siyaasad. Siyaasaadkana dadku way ku qaldami karaan, wayna ku saxmi karaan. Oo arrinta Somaliland ay gaartay ama cilaaqaadka ay furatay horaan uga hadalnay, ma garatay? Laakiin adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciya carada kuma soo degayso miyaa? Kuwa ooynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Ya kuwa cadaalad darrada sheeganaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Way ka dhalanaysaa. Sax. Waxaa kaloo soo haray, Soomaali waa la yaqaanaaye, dalkeeda maalintii horena qarankeedii waxay ku dumisay Xabashi inay isu soo adeegsato. Cid walbana waa isu soo adeegsatay. Yuhuud iyo Nasaara intaba way joogaan dalkan ilaa iyo 91-kii. Hal qolo keliya in lagu faquuqo ama lagu xiimiyo waxay iila muuqataa inaanay ahayn arrin cadaalada ee siyaasadda ha laga hadlo. Midda labaad, in hadalka laysu qurxiyo oo qofka walaalka ah haddii uu xataa qalad ku dhacay si tartiib ah wax looga dhaadhiciyo oo loola garamo miyaa fiican? Mase madaxweynuhu sida hadalkiisa haddaa u dhigay, ha loo caqli celiyo buu yidhi nimanka sheeganaya maamulka iyo hoggaanka sheeganaya ee gobollada waqooyi. Madaxweyne, waxaad rabtaa xal baad rabtaa, dad baad rabtaa inay kuu soo joogsadaan oo aad la hadasho. Magacoodii xataa ay sheegteen uma ogolid. Qofka magaca uu isagu la baxay maceebbaa in loogu yeero? Dee ku yidhahdeen Jamhuuriyaddii Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga, ya dee magacooda ugu yeer, maxaad ugu diidi? Ya udcuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim ya huwa aqsadu cinda Allaahi. Zayd baa kusoo, Zayd ibnu Muxamed ha odhanina ee Zayd ibnu Xaaritha dhaha, sida uu yahay oo aabbihiis yahay u sheega. Qofku magaca uu la baxay baa loogu yeer. Tanaabus bilalqaabna ma fiicna oo waa laysu sheeg. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka sheeganaya marka aad tiraahdo maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Cadaaladdu Ilaahay garteeday taqaanaa. Ma saasaa loo wada hadlaa mase saasaa xal keeni karta? Wadda ma keeni kartaa taas? Maya, ma keeni karto. Qofka aad caynayso oo aadan waxba u ogolayn, oo aadan xataa magaciisa u ogolayn, ya oo aadan maamulkiisa xataa u ogolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Dadka dowladnimadooda lagama hayn karo. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidanayn, dad muslimaaba joogo annagu aan ka mid nahay aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Ad waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda. Oo maxaa isku haysaan marka? Maxaa isku haysaan? Waxaan la yaabanahay qofka walaalka ah Marka aad hadal macaan iyo hadal wanaagsan ugu yeerto, wuu kuu soo istaagi. Markaasaad wax ka wada hadli kartaan. Marka horeba haddii aad cay iyo fogeyn iyo cadaadis iyo quursi aad kala dul tagto, sidee buu kugu soo joogsan? Sidee buu kuula hadli? Hadda waxaad madaxweynuhu tiri, hadalkaagii ka mid ahaa, adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah see yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabno ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin. Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye, 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya yaa oo sharciyadeedii haysana ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay saad? Waxa weeye, maxaa laga qabtay? Adigu maxaad ka qabatay? 10 sano ayaad xukumaysaa Soomaaliya, xal ma weyd? Ma dad Soomaaliya oo geed aad la fadhiisan karto oo isku aftihiin oo isku diintihiin, isku luqatihiin baa wax ku heshiin weydeen? Suurtagal maaha inaad meel ku heshiin weydaan ama wax ku kala, ama wada jooga ama kala taga, ama wada jooga ama kala taga. Waxaad ku heshiisaan unbuu noqonaya. Almuslimuuna calaa shuruuti. Laakiin sidee xal loo weyn karaa? Waan laga shaqayn. Maa tirahdid waan laga shaqayn? Maa tirahdid adiga laftigaaga madaxweyne ayaa ku khudbeeyey, nin kasta oo aad aragto oo dibad u galay ajnabi mid kala cayriyey? Adigu soo ma dhihin? Hadalkaagii soo maahayn? Ha. Sow qaacide aad dejisay maahayn? Ha. Ya ruul aad sheegtay soo maahayn? Siyaasadda ka sheegtay Soomaaliya, ha. Kiiba adaa dabaqay, adaa u geliyey Somaliland halkaa inay aado oo Tel Aviv aado. Maxaad u dhihi weyday saas? Because waxaad rabtaa cid kale keliya inaad ku tuurtaan. Anigu waxaan diidayaa, ma aha inaan difaacayo qalad ay Somaliland leedahay, ma difaacayo, ya mowqifkaygana horaan u sheeg, laakiin waxaan diidayaa ya ramatni bidaa'iha wasallatii bay Carabtu tiraahda, yacni anigu ceebta intuu igu soo tuuray buu isagu ka siibtay. Ceebta intuu isagu igu soo tuuray buu ka siibtay. Ma jiraan waxaas, ma jirto, xaqna ma, saxna ma. Aniga hadda reer Somaliland uma doodayo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq Soomaali dadka ugu aftahamsan bay ka mid yihiin. Marka iyagaan difaacanaya, laakiin hadalka aad masaajidka ka jeedinayso oo haddana dad Soomaaliya aad maaragtay eedda iyo ceebta saarayso, aadanna u cadaalad farihayn, ayaa xoogaa i taabatay, ayaa i taabatay, yaa taabatay. Nin gaal ah ayaa wuxuu qoray, Soomaalida si kastoy isu khilaafsan tahay, si kasta oo isu khilaafsan tahay oo qabaa'il ugu burbursan tahay, laba shay oo taariikhiya oo dhaqan ah ayaan isku haya, weligoodna aanay u kala go'ahayn. Maxay tahay? Wuxuu yidhi waa cultural tie, yacni dhaqan weye baa isku haya. Dhaqankaas muxuu yahay? Laba tiir buu leeyahay, waa afka Soomaaliga iyo diinta Islaamku. Waa run, waa labada tiir, labada xarig ee Soomaali aanay ku kala go'i karin meel kastoo joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Jigjiga ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, Kismaayo ha joogto, Gaarisa ha joogto, Wajeer ha joogto, ma kala go'i karto. Waxaa isku xiraya af baa isku xira kow, waxaa kaloo isku xiraya diin Islaam baa isku xiraysa. Waa laba tiiroo adag, waa laba xarig oo adag, laba guntimoodoo adag wey. Marka si kastay xataa dee dowlado noqoto, ma kala go'ayso. Soomaalida hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka adiga hadda aa u tahay iyo Gaarisa ma kala go'anta iyadoo dowlad kale ka tirsan? Maya, ma kala go'ona. Iyagiyo Mandheera ma kala go'an yihiin? Ma kala go'ona. Iyagiyo Jabuuti ma kala go'an yihiin? Ma kala go'ona. Iyagiyo Jigjiga ma kala go'an yihiin? Ma kala go'ona. Maba kala go'i karto Soomaaliya. Maxaa dhacay? Dhaqan iyo af iyo diin baa isku xiraya. Intaa waxa weheliya waaba qaraabo, kulligood waa isku mid, waaba ehel, ehelnimo. Afkii iyo diintii iyo ehelnimadii baa isku xiran. Oo wiilka Xamar buu joogaa, abtigiisna Jigjiguu joogaa, adeerkiisna Gaarisuu joogaa, eedadiisna Jabuuti bay joogtaa, habaryartiisna Hargeysay joogtaa. Xaggeedu kala goynaya? Yaa kala goyn karaa? Ummad Ilaahay saa isugu xiray yaa kala goyn karaa? Laakiin arrimaha waa siyaasad. Siyaasaddaasna diinta usheeda yaan laysu adeegsanin. Intaasaan anigu dhihi lahaa. Xataa culimmada qaar baa maaragtay ku talax tegaya arrintaas. Culimmada qaar baa ku talax tegaya oo arrinta diin sarfiga ka soo qaadaya oo aan eegihayn hadday arrintu diin tahay, dee sheekha hadlaya meesha uu joogo laftigeeda ayaa waxaa ka jira dulmiyaal badan oo diinta loo geysanayo oo ajnebi loo adeegsanayo baa hoostiisa yaalla. Ilaahay subxana wa tacaala ceebaha haasto, laakiin hal qolaa wax lagu tuuraa, war ha layska daaya. Taas wax ma dhoweyso, inay wax fogeysa maahina wax ma dhoweynayso, waxna ma soo dhoweynayso. Soomaalina isma muquunin karto qofna. Walaalow horay buu Sayid Maxamed looga sheegay, Allah naxariistee, walaalow wuxuu ku dhaamo ma jirtee. Dadkan waa dad ehela, waa dad isku afa, waa dad isku diina. Siyaasad bay ku kala tageen. Waa ku xukumaya iyo ima xukumaysid, maamulkaagan ka mid noqonaa iyo kama mid noqonayo ayay isku hayaan. Waana arrimo laga wada hadli karo. Hayaan usha diinta laysu diidin. Ninna diinta iyo luqadda loogama badnaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa tahay, kama xigsan kartid Hargeysa afka iyo diinta midna kama xigsan kartid, Soomaaliyana kama xigsan karto. Yaan laysu marka waxayn, qofna qof kama xigo arrintan, kamana qofna ugama diin badna, qofna ugama cibaado badna, qofna ugama af badna. Wixii aan wadaagnay qof kula leh oo kaaga badan mararka qaarkood ayaad waxaad rabtaa inaad bannaanka uga tuurto intaad aayad iyo xadiis u adeegsato. Sax maaha arrintaas, arrintaas sax maaha, ha laga waantoomo. Soomaali waxna masaxayso. Soomaali mustaqbalkeeda taariikhiga wuxuu ku jiraa dad wax isu ururiya aan kala cayrin. Nebigu calayhi salaatu salaam hadalkiisa iyo dardaarankiisu wuxuu ahaa: bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu. Markuu ciidan diraayo, markuu wafdi diraayana, saasuu kula dardaarmi jiray. Wuxuu kula dardaarmi jiray: bashiruu walaa tunafiruu, wax bishaareeya, wax wanaagsan sheega, wax xun ha sheeginina oo dadka kala cayriya oo kala dira oo kala irdheeya oo isnacsiiya ha samaynina. Waqooyina yaan laga samaynin, koonfurna yaan laga samaynin. Dhinac walba way ka jiraan dad dadka isnacsiinaya, laakiin ma aha arrintaasu arrin saxa maaha. Dadkan waa dad wada dhashay, isku afa, isku diina, isku dhaqana. Marka yaan la kala irdhaynin dadka. Qof aad rabto inaad la hadasho oo soo dhoweyso oo xal la gaadhana ma cayn kartid, mana fogeyn kartid, mana faquuqi kartid, diintana kama xigsan kartid, dhaqanka iyo afkana kama xigsan kartid, suwaaba kaa badiyaa. Waxaa kaloo soo haray nebiga calayhi salaatu salaam dardaarankiisu wuxuu ahaa markuu diraayo dad meel ama ergo ama asxaabta qaar uu meel u dirayo, waxay ahayd inay wax ururiyaan oo aanay dadka kala geyn. Waxay ahayd inay wax isu soo dhoweeyaan, aanay kaga geyn. Waxaan hadalkayga ku khatimayaa, madaxweynaha keliya ma aha, dad badan oo xataa culimo ah iyo arrimaha caamka oo siyaasadda ah ka hadlaya baan arkay, oo siyaasaddii sida yacni aayaadka keliya ku xadidaya oo ku diinaya oo fatwo uun ku xiraya. Arrimaha siyaasiga ah ee ummaddu isku qabato waa lays qabtaa. Saxaabadii baa isqabtay. Maxay isku qabteen? Ma diin bay isku qabteen? Iskuma qaban diin. Kulligood waxay ahayn asxaab radia Allahu tacaala canhu. Meerku khilaaf ka bilowd, siyaasad iyo xukun baa laysku qabtay, iyo imaarad ya iyo arrimo lamida laysku qabtay. Nina nin diinta kama saarin, ma garanaysa. Weligeedba khilaafkuu soo jiri jiray dadka muslimiinta. Sidaa darteed waxaan leeyahay, marka laga hadlayo arrimaha siyaasiga ee Soomaalida dhexdeeda ah oo qabaa'ilka iyo ummadda iyo waxa u dhexeeya, wax badan oo isku murugsan baa jira, wax badan oo isku murugsan baa jira, oo qabyaalad leh, oo kala googo' leh, oo kala irdhow leh, oo dulmi la kala tirsanaya leh, Oo maaragtay masaalix la kala sheeganaya leh. Adigiina wixii uma aadan wada garniqin, wixii oo dhan si fiican meel ma aadan soo wada fariisin, laakiin hal qolo hadda usha kula dhacdo, sax ma noqonayso, cadaaladna ma noqonayso. Marka arrintaasna waxaan dhihi lahaa dadka ka hadla qadaayaga caamka ah oo guud ha ka fiirsadaan inta aanay yacni xukun diiniya ama fatwa ah ayan saarin. Waa in aad looga fiirsado oo si fiican loo lafaguro, waayo haddii kaleeto hadhow waxaa soo gelaya yacni shay aan meeshiisii ahayn inuu ku dhaco ama xukun aan meeshiisii qabsanayn inuu ku dhaco, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad in arrimaha loo lafaguro, loo taxliiliyo. Alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi bay qaacida waxay dhahaan culimmadu, yacni aad iyo aad muhiim u ah oo sharci ah, oo ah shayga intaadan xukun saarin waa inaad si fiican suuraddiisa u fahamtaa, sawirkiisa waa inaad si fiican u fahamtaa. Oo bimacnaa khilaafaadka hadda Soomaalida oo keenaya dhibaatooyin badan yaa waa in aad loo fahmaa. Maxay tahay juduurtiisu? Maxaa keenay? Maxaa dafcinaya? Maxaa xoojinaya? Maxaa ma la keeni karaa sababahaas in laga baaqsan karo? Qaabkay u dhacday? Sidee bay u dhacday? Taariikhdeedu maxay tahay? Yaa u sabab ahaa? Yaa u waxyey? Waxaasoo dhan waa in laysla baaro. Waxaasoo dhan iyadoon la baarin hal meelo darafa ka soo qabsato oo ku rido, waxaa laga yaabaa inaanu arrinkii noqon arrin maaragtay sax inaanu noqon. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo ummaddana, Ilaahay subxana wa tacaala quluubteeda ha isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah, oo ummadda ahlu qur'aanka ah, sida madaxweynuhu uu sheegay, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, khayrkana Allah ha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala meelay joogaanba khayrka Allah isugu keeno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salatu wasalaam Allah ku kulmiyo, taladoodana Allah toosiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.